Waxaa laga wadaa ma ahan inay akademiyada keligeed ay waxaan shaqadan ay ayadu waajibkan keligeed saaran yahay. Waa run mushaara lagu qaataa, waa run waa loo soo dheelmadaa subax kasto, waa run maalin kastaa laga wada hadlaa markii la joogo akademiyada, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa waajibkan saaran yahay. Maxaa yeelay afka oo dhumay, Soomaaliga oo naga dhumay, waxay la mid tahay Soomaaliya oo dhuntay oo kaleeto. Mudanayaal iyo marwooyin, uhilinta afka hooyo waa xil qof kasta saaran iyo hay'ad maamul oo kasta oo ummaddaani leedahay. Su'aashu waxay tahay, sidee ayuu afka ugu hiilin karaa qofka ugu hiilin karaa afkiisa? Qofku wuxuu ugu hiilin karaa afkiisa hooyo inuu tayeeyo adeegsigiisa iyo xirfadiisa qoraal labadaba. Maxaa laga wadaa? Waxaa aniga dadka waxaan ahay af Talyaani wax kusoo bartay, af Carabi wax kusoo bartay, gadaal af Ingiriiska bartay, 200 oo luqoo jinni qabtaan bartay oo shuqul aan ku lahayn. Buug hadda waxaa jira aan soo wado oo aan mar dhexe buugtayda qaar af Soomaaliyan ku dhigay, qaarba luqadaan rabo ku dhigay, laakiin midaa waxaa laygula taliyey Ingiriis ku qor. Waaya waa ku qoray, burf waa la qaatay, isla markiiba waa la gatay, waxba ma ka soo harin. Hal buugaa si dhib le i farcile dira maalin dhowd anoo gurigayga fatashaaya ka helay. Waxaan kasay khaladka ugu weyn oo taariikhdayda intaan jira aan suubiyey, khaladka inay ahayd inaan Ingiriis ku qoro. Oo maxaa Ingiriis iga galay? Dadkayga miyaa Ingiriis yaqaan? Waxaan idiin sheegaa buugagta Soomaalida laga qoro oo weliba dadka qurba joogtaa qoraan, 99% ayaa af ajnabi ku qoran. Soomaaliya waxa ku qoran waa yaryahay. Aniga laftirkayga Soomaaligay kasoo qarba qarba waaye, aada uma wanaagsana, because sharciyada xilligii sharciyada soo af Soomaaliga laysbaraayo, xilliga af Soomaaliga aan soo bartay maaha, meel dhaxaan uga soo dhacay anoo gabgable. Marka Soomaaligayga xataa aad uma fiicna, laakiin inuu fiican yahay inuusan fiicnayn looma baahna. Waxaa la rabaa adinka iyo aniga iyo ilmahayga iyo kuwiina iyo kuwa naga dambeeya kulli inay kasaan luqadan inay luqadoodii tahay. Alahaas ayaan ka rabna waajibkana saaran saas. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, maalinta 21-ka Febraayo oo sanad kasta waxay hay'adda UNESCO ee Qaramada Midoobay u astaysay inay noqoto maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Laga bilaabo sanadka 2000 ee lasoo dhaafay, badida dalalka dunida waxaa lagu qabtaa xaflado laysku xusuusinayo mudnaanta uu afka hooyo leeyahay iyo xilka naga saaran ilaalintiisa iyo horumarintiisa. Waa maanta oo kaleetaa laga wadaa. Haddaba Akademi Goboleedka Af Soomaaliga sanad kasta waxay qabanqaabisaa xaflado iyo kulamo aqooneed oo ay dadkeeda iskugu keento, soona xasuusito qiimaha af Soomaaliga oo u leeyahay Soomaaliya, qiimaha af Soomaaliga nin kasta iyo gabar kasta oo meeshaan fadhida uu leeyahay, qiimaha af Soomaaligu dalka uu leeyahay, qiimo weyn uu leeyahay. Marka annaga haddaan buunbuuni weyno, cirka ku dhaji weyno, dadku waa iska hilmaamayaan af Soomaali. Anigoo markaan yaraa weligay af Soomaali waxaa iskaga hadli jiray, reer Buurkaroola ahay, marka kuwa dariskayga af Soomaaligooda iskaga hadli jiray. Weligay xataa ma fiirin, si fiican uma fiirin, yacni maxaa hadlaysa, maxaa iga khaldan, waay qofkaan saan u yiri, waay aniga saan u yiri, waxaas weligay ma fiirin. Laakiin marka hadda soo weynaada waxaan kasay, yacni Ingiriisaa laysoo baray, af Talyaaniyaa laysoo baray, Carabiyaa laysoo baray, laakiin af Soomaali layma soo baray. Inta lagu hadlaayo ma ogiin. Maxay keentay inaa afkaygiiba inuu jiro iloobaya? Maya, maya, ilmahayga hadda sankaan ka geliyaa, ama waa barne ama waa lagu kala tegaa meesha. Okay, mudanayaal iyo marwooyin, uhilinta afka hooyo waa xil qof kasta saaran iyo hay'ad maamul oo kasta ummadda oo ummadaani leedahay. Su'aashu waxay tahay, sidee ayuu qofku ugu hiilin karaa afka hooyo? Waa kan cilmigana waa laydin hayaa. Qofku wuxuu ugu hiilin karaa afkiisa hooyo inuu tayeeyo adeegsigiisa iyo xirfadiisa qoraal labadaba. Haye, aniga hadda idinla buug Ingiriis aan ku qoro qashin, haddaan rabaa inaan tuuriyeeyo aan af Soomaali ku qoro. Maxay Ingiriis bal maxaa ii gala gardaradayda, ma shaqaa isku leedahay? Marka waxaa laga wadaa yacni afkaaga qiimee si aa adiga qiimo u yeelatid, saasaa loola jeedaa. Waalid kasta wuxuu afka hooyo ugu hiilin karaa ubadkiisa inuu ku barbaariyo afkiisa hooyo. Arrintan waxaa xil weyn oo gaar ah ka saaran yahay Soomaalida qurba joogta ah. Laakiin been waay, qurba joogta keliya maaha. Qurba joogta waa run, meel jinniyay joogaan iyo dhul jinni oo Soomaaliba looga hadlin.
Midda ilmihii in af Soomaali la baro waa khasab, laakiin annaga laftirkayna dadkayna Soomaaliya degan ilmihii afka kuma geesinimo gelino. Ciyaalka afkooda in lagu geesinimo geliyaa la rabaa, afka in loo saxaa la rabaa. Annaga jahal lahjadaan leenaho, qoloba lahjay ku hadashaa, lahjadaada ku hadal aday ku jirtaa, wax ma dhibayso. Laakiin af Soomaaliga guud oo naga dhexeeya ama luqada Soomaaliga hikaadeeda iyo sida loo dhigayo naga dhexaysa, haddana taas in la dhowro waayo oo la yidhaha no, saas ma dhihi kartid. Cunugaaga xataa inaad ka celisid. Adiga markaa qabiilkaaga iyo saaxiibadaa aad dhex joogtid waxaa rabta dheh, laakiin markaad af Soomaaliyan ku hadlaa, ummad Soomaaliyeed aan la hadlaa aad tirahdid, waa inaa ummadda Soomaaliyeed kula hadashid mid aan kulligayna isku afkaranaa jira oo af Soomaali la yidhahdo. Laba. Okay. Raalli ahaadaya, waan isku dayaa inaan soo gaabiyo. Qalinleyda iyo aqoonyahanku waxay ugu hiilin karaan horumarka afkooda hooyo inay qalinkooda ku layliyaan qoraal curinta toolmoon iyo adeegsiga xirfadaysan ee af Soomaaliga. Aad iyo aadaan waxaan ugu mahadiyaa dadka ka shaqeeya joornaalada oo af Soomaaliga sheekooyinka cajaa'ibka noogu sheegay. Meesha aniga ka akhrisan jiray Talyaani, Ingiriis iyo jinni iyo qashin iyo waxaan lay dirsan, af Soomaaligayga saa uga maqsuudo u malay kartay, khaladaa ka buuxa, laakiin waa bilow, waa baranaya fiican. Hal abuurka iyo suugaanleydu waxay u hiilin karaan in luqadda ay dareenkooda kusoo tabinayaan ay noqoto mid leh dhumuc qoto dheer oo la huwiyey xirfad iyo farshaxanimo. Taasna waxaa laga rabaa, yaa laga rabaa? Gruubka hal abuurka laga rabaa. Waxaa laga rabaa qof walba inuu ugu hiiliyo afkiisa hooyo marba halka uu joogo iyo karaankiisu intuu la egyahay. Qof walba shaqo haystaa, qof walba meeluu ku ordaa, qof walba masruufkiisa uu ka daba cararaa, laakiin haddana afka inaan la iloobinaa la rabaa. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo munaasabadan ka faa'iidaysanaya aan bal tilmaan iyo warbixin kooban ka bixiyo Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo aan maanta dhex joogno waa xarun aqooneed loo abuuray daryeelka iyo horumarinta af Soomaaliga iyo hal abuurka suugaaneed. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadkayna meeshaan ka shaqeeya looma keenin inay mushaar keliya iska daldashaan. Shaqadayna waxa waaye af Soomaaliga sanaba sanada ka dambaysa inuu ka fiicnaado. Haddii kale in laga ceyriyo waa shaqadana laga buryo, la yidhaha naga taga,